Waxaa halkan la isugu yimina waxa weeye waxyaalo badan baa murugsan oo dalka ka murugsan, dhinac kasta ahaatee. Dhinaca federaalka waxbaa ka murugsan, khusuusan aqalada iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Puntland dhexdeeda laftigeeda waxbaa ka murugsan. Waxaad ogtihiin oo ka warhaysaan inuu jiray khilaaf dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe Sebtembar 2018-kii, kaasoo kala go' gaadhay, welina aan dib laysku soo noqon sidii la rabay, inkastoo la wada hadhadlo ay kala go'een maamuladii iyo dowladdii dhexe. Arrintaas aqalka sare ayaa u qumay, hawl adag buu ka qabtay, wufuud buu u kala diray maamuladii, xogtii baa la soo ururshay, waa laysu keenay, Xamar baa la isugu tegey. Aqalka sare guddi gaaru u saaray, guddigaa gaarka ah dowladday la xiriireen. Muddo adigu markii la wada hadlaayey oo meelo badan la taabtay, waxaa laysla gartay in aqalka sare go'aankii uu soo saaro iyo xubno ka mid ah dowladda dhexe oo wasiire ah oo wakiil ka ahaa in waxay isla garteen aqalka soo saaray in lagu xaliyo mashaakil jiray. Mashaakilkaas waad ogtihiin waa kuwa hadda weli taagan. Waxaa ugu horreeya, kow waxa ah dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagayna ma jiraan. 4-tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo barlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysku raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa is hortaagay dowladda dhexa is hortaagtay, ilaa hadda lama kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe ay soo saartay. Kuwii dalka maslaayey rasmi ahaantiisa, danihii stateka maslaayey, weli ma shaqeeyaan, kuma jiraan. Baarlamaankii marka labada xubnood oo maslaayey, xubnihii maslaayay baarlamaankaa jira, laakiin kuwii farsamada ah state waa maqan yahay. Waxyaalihii ay yidhahdeen waa ka soo shaqeynay laysla afgaran waa markii aqalka sare keenay. Kaas qodobkaasa ugu horreeyay wixii la soo saaray. Waxaa ku xigay amniga dalka sidii loo sugi lahaa, isagana waa aragtay meeshuu marayo, dhibaato badan baa ka jira. Waxyaalaha ka hadlay waxaa ka mid ah iyagana maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin. Faragelinna haddee meediyadu waa ka warhaysaa bay la tahay, inta meelooda wax ka dhaceen oo la doortay wax ka dhaceen oo ilaa haddeer waxa weeye waxay wax ka dhaceen Koonfur Galbeed, faragelintii ka dhacday waad ogtihiin fidmada ay keentay iyo dhibaatada ka dhacday iyo dadka ku dhintay iyo dadka xirxiran intaba waad ka warhaysaa. Puntland oo ballan gaara ay ka jirtay dowladda halkan markii aan la imaanayay oo anigu aan ka mid ahaa dadkii halka yimi oo oversight ka ahaa meeshaan in doorashadu si xaqa iyo xaqa u dhacdo, gacangelin xoog leh baa ka dhacday oo dowladda dhexe ay lacag badan ku bixinaysay, oo aad ogtihiin 21 xubnood oo tartamayay. Anugu ma garan karo inta aan wax la siin, laakiin waxaan isleeyahay badidooda lacag baa lasoo wadaysay in la carqaladeeyo inayan ka soo bixin doorasho xaqaya oo xalaal inayan ka soo bixin. Laakiin nasiib wanaag dadka halkan degani way kaga guulaysteen, ciday rabeen bay iyagu doorteen oo soo baxday. Waxaa hadda taagan arrintii Jubbaland, waad ogtihiin iyadana oo heshiis la soo galeen dowladdu ay la soo gashay, xukuumaddu la soo gashay, prime ministerku tegey Nairobi, wafti loo diro dowladda dhexe ka socda ay tageen, heshiis lala soo galay. Markii Xamar la isugu yimi, annagu laftiga daraf ahayn pressure group oo in wixii lagula soo heshiiyey inay hagaagaan oo dhammaystiraan, wax ka hirgalay oo micno leh ma jiraan. Faragelintii sidii baa u socotaa. Dad badan baa jira Xamar lagu masruufo tartamaya, dad badan baa jira carqalad xaggaa ka wada in doorasho xalaala inay ka dhacdo, carqalad bay dowladda dhexe ka wadaa. Taas international communityguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, shacbi weynuhuna wayna ogaadaa haddayan ka warhayn. Marka waddanku meel fiican kuma socdo. Wadatashi baan u nimi, anigu waa ka soo horreeyey, raggii dad kale waa yimaadeen, qaar kalena waa yimaadaan waan filaynaa. Wixii ka soo baxana waa heli doontaa. Waad ogtihiin aqaladii faragelin baa lagu hayaa, aqalkii golaha muxuu ahaadee degaamada oo halkan Puntlandkiisa laftigiisii golihii shacabka baa ku manqan oo wufuud u soo diraaya, Xamar u geynaya, ku waraysanaya. Dastuurkiiba lagama warhayo waxaa ku qoran. Madaxdii laftigoodii baa qayb ka qaadatay. Waxaa ku jira marka furfurid la furfuraayo aqaladii.
Dalku waad ogtihiin siduu ku dhisan yahay, nidaam federaal u qaatay. Soomaali kaa keliya la isugu keeni karaa. Maanta nin diidi karaa ma jiro. Ninkii isleh waxbaad ka bedeli kadhaa waa inuu ogaadaa qol buu ku xidhan yahay federaal la yidhaahdo oo furihii ay maamuladu haystaan iyo aqalka sare ay haystaan. Kama bixi karo inuu ku dhaqmo mooye, kama bixi karo. Taa waynay ogaadaan xubnaha aqalka golaha shacabka ah oo baarlamaanka iyo ragga muxua executive-ka oo madaxweynaha iyo prime ministerka, iyagu say isugu kala reebaya iyagaa yaqaan, iyo la taliyayaashooda gaarka ah oo aan hadda magacooda sheegayn, iyagu yaqaanin. Aqalka dalkaas waa federaal system buu qaatay, siduu ahaa ha loo hirgeliyo. Haddii kale iyagoo qabyaah bay kaga tegayaan meesha, ceebteeda iyo magaxumadeeda iyo taariikh xumadeedana iyagaa qaaday.